Allah u naxariiste, waxaa halkan oo ah xabaalaha bariga magaalada Hargeysa aasqare loogu sameeyey Allah u naxariiste Cabdinaasir Macali Caydiid oo ku geeriyooday magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, bahda dhaqanka Somaliland ee uu ka tirsanaa, waxayna halkaasi tacsi uga direen ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Allah u naxariistay Cabdinaasir Macali Caydiid.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca maareeyaha guud ee kaydka shidaalka Somaliland, magaca iyo magacayga iyo magaca agaasima waaxidyada iyo dhammaan shaqaalaha kaydka amaha shidaalka qaranka, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Cabdinaasir Macalin Caydiid, gaar ahaan walaalkii Rashiid Macalin Caydiid, Injineer Rashiid Macalin Caydiid oonu wada shaqayno. Ayaa waxaanu leenahay samir iyo iimaan adiga iyo waddanka Ilaahay ha inaga siiyo. Cabdinaasir wuxuu ahaa mujaahid haliyey, wax wala oo wanaagsan wuu ahaa Cabdinaasir Macalin. Ilaahay isaga naxariistiisa naha siiyo, firdowsaha ka waraabiyo, dembigiisa ha dhaafo, qabriga ha waasiciyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cabdinaasir ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garansiiyo qowlka haabitka ah. Ilaahay ha uga dhigo godka ama qabriga rawdatan min riyaad iljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana haynooga daba naxariisto, ubadkiisii iyo ooridiisii iyo ehelkiisii intaba dhammaantood Ilaahay sabiriya iimaana ka siiyo, iyo ummadda Somaliland ee uu caanka dhexdeeda ka ahaa. Waxaanaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaanu Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isaga iyo intii dhimatay ummatul Maxamed, Allah u naxariisto. Wax kaloo aanu hayna oon ducaa hayni ma jirto. Waxa weeyaan Cabdinaasir waa inamadii yaraaye naga dambeeyey dhallinyarada ahaa. Marka annagu maanaan wada shaqayn. Anu waxaan ka warramaa wixii aan anigu aqaanay. Qofku waxaanu aqoon hadduu faraa la galo wuu waalayihi. Maanaan wada shaqayn, maanaan israacin. Marka laakiin inamada aan jeclahay ayuu ahaa intaan maqli jiray, dhegta ka maqli jiray. Waxaan ku jeclaana berigii halgankii Radio Halgan ayuu ahaa isaga iyo inan baan ugu jeclaay oo ka maqli jiray oo hees jiray oo radio ka maqli jiray, inan Sahra Halgan laydhaa iyo isaga ayaa heesaha halganka qaadayey. Intaasaan ku bartay. Markaa berigii dambena wuxuu ahaa dee inan wanaagsanoo hawshiisa ka adag oo shayga uu hayo ka adag. Marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Qof kastaa halkaasaa horan dhammaantayo waa iga horre aan kaa daba imaadee. Nin qaaliya maanta inaga baxay, aniga si gaara saaxiib u ahayn oo si gaara lasoo kaaga tiriyo, Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ilahay baan u baryaynaa inuu jannadii Firdows Ilahay ka waraabiyo. Nin qaaliyuhu ahaa. Horta waxaasuu ahaa waa laga fiican yahay. Wuxuu ahaaba maanta wuu naga hooseeyaa, ducaa unbaa waajib inagu ah. Aniga si qaasay ii taabanaysaa, waayo saaxiib lilaahi aanu ahayn. 92gii ilaa abtuna wuu dhimanayo dad aan kala harin baanu ahayn. Intuu xanuunsanayay un baanu kala yara harnay, laakiin intaana waan wada joognay oo waa lasoo booqanayay. Laakiin si gaaray ii taabanaysaa geeridiisa. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, waanu ducaynaynaa isagii ummadda Nabi Maxamed. Maanta wuu naga hooseeyaa, ducaa unbuu nooga baahan yahay.
Cabdinaasir Macalin Caydiid nin wanaagsan buu ahaa, nin hel jecel buu ahaa. Muddo dheer baan isnaqanay ilaa yaranteeda, annagu waan ka yaryarayn, isku reerna Yurub Hargeysaanu ahayn. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Addoon aad u wanaagsan oo qaaliya buu ahaa. Ilaah waxaanu uga baryaynaa inuu ku abaalmariyo Jannatul Firdaws alaclaa. Ilaahay dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ciddii uu ka baxay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samariye baan ha ka siiyo.